Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa dacwad kusoo oogay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa dacwad kusoo oogay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaankan 10aad ee Soomaaliya, kuwaasoo lagu eedeeyay inay galeen faldambiyeeda. Doctor Axmed Cali Daahir ayaa faray hay-adaha sharciga fuliyaasha sida booliska iyo hogaanka baarista dembiyada in wixii maanta ka dambeeya ay waajibaadkooda gudan karaan. Waxa uu sheegay in guddoomiyaha golaha shacabka iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay u gudbiyeen qoraal cadeynaya labadan xildhibaan oo galay faldambiyeed waaweyn sida abaabul iyo sharci darro qarandumisa, islamarkaana cadeymahooda oo dhammaystiran lahayo. Isagoo sii hadlaya, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa dalbaday in xildhibaanada kale ah Xasan Macalin Maxamed iyo Cabdisaabir Nuur Nuuriye laga qaado xasaanada si sharciga loo horgeeyo.
Waxaan shirkan jaraa'id isugu yeeray inaan la socodsiiyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha la yidhaahdo law enforcementiga ama hay-adaha la yidhaahdo sharci fuliyaalka, oo ay ugu horeeyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo xafiiska xeer ilaalintu, in ay badatay ku tumashada sharciga ee khaas ahaan mas-uuliyiinta qaranka noocay doontaaba ha noqdaan. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan iclaamino in laga bilaabo maanta waxaan dhammaan xafiiska xeer ilaalinta iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed, hoggaanka baarista dembiyada iyo hay-adaha ku shaqada lahoo dhan aan u jeedinayaa in ay qabsadaan waajibaadkooda shaqo oo ku aadan hirgelinta sarreynta sharciga. Sidaad ogtihiinba sharciga.